Misbaax ma iweydiinaysaa mise gabar ani dhala iweydiinaysaa?
Misbaax ba ka soo qaad, Misbaax tusaale ahaan.
Misbaax qurux ku dhigla ku dari lahaa.
Madaxweyne Qorqor hadda wuxuu taagan yahay airportka. Maanta dhan soo caaya.
Iyadu sidaa.
Aan haweenka doorbiday dhamaystiran.
Maasha Allah.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ilma adeerayaal, markaan is xasuusto reerkan ka soo jeedo, gabdhihii laga bixin jiray kunka geela, markaan is xasuusto inaan isdaldalo wax yar baa iga dhiman. Salaamada waa isu soo daldalaya, anoo daldalan baan nii imanayaa salaamada.
Astaghfir. Niyahow, dadkan gabdhihii yareerka ahaa waa laga kari waayey. Maariish baraha bulshada inay ka baxdo iyo inay dadka Soomaaliyeed ka leexdaan bay taagan tahay. Qoftii la oran jiray Mrs Wall oo ayliboorka lagu soo dhoweeyey, heshiis caalamiya oo Jabuuti ka dhacaya, Muuse Biixi iyo Mrs Wall iyo Mrs Wall oo runtii ugu weynay dunida sii daysay. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Boqoradda styleka iyo ninka la yidhaahda Haykel, iyaguna jacaylkoodu Ilaahay dad hadduu barakeeyo oo dadku isjecel yihiin, dad baa daba dhigta oo aan daynayn. Waa la yaab wallah. Dadka dadow, dadka daaya, dadka daaya. Insha Allah, insha Allah, waano idinkala daali mayno. Intaa waxbaanu idiin sheegaynaa, qaadanna maysaan, waana daawataan keliya. Bismillah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta la, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, Walaakaa Media Bro. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada walaalayaal meel idinka jeceliya. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social media. Dabka maxay noo saaran? Mrs Wall oo heshiis u aaday ya ilaa iyadoo Jigjiga joogto. Waa tii maalinkii dhaweyd lahayd waxaan joogaa Burco iyo Laascaanood iyo marka heshiis halkaas waxaa la yidhi dowladihii baa xididay. Sidaa daraaddeed heshiisyo badan oo dhinacyo badan taabanaya baa ka soo jiijiila halkaa. Waa yahay, marka koowaad allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, salliga Nabiga calayhi salatu wasalam ha hilmaaminina. Waqsila hadday idin tahayna soo tukada. Waa yahay, bal barnaamijka arooska iyo qamshax xamshaxdiisa iyo howlaha ka jiray iyo halkaa iyo howluhu waa badan yihiin. Dhowr barnaamij baa inoo soo qaadaya. Bal marka barnaamijka ugu horeeya waa u imaan doonaa arooska. Bal waxaynu fiirinaynaa marka hore arrintan.
Misbaax, Saajid iyo Qurux Kudhigle kee ku dari lahayd?
Macnaha Misbaax ma iweydiinaysaa mise gabar ani dhala iweydiinaysaa?
Misbaax ba ka soo qaad, Misbaax tusaale ahaan.
Misbaax qurux ku dhigla ku dari lahaa.
Saajid kuma darteen?
Dee qurux ku dhigla isfahansan yihiin, iyagaa isku dari lahaa. Maxaa kale?
Barnaamijkan aniga way iga yaabay, moogtahay. Waa barnaamij dhinaca markii laga eego faniya. Waxaa horta sideedaba Qurux Kudhiigle ninka la yidhahdo hadduu soo qabsado layfafkaas, su'aala haddii la weydiinayo, su'aasha ugu badan 80% Canada Maariish, Canada Maariish, Canada Maariish bay saa ugu laalaabanaysaa. Xataa waxa ka duwanaaday gabadhii hadda la weydiinayo Misbaax oo kale baa xataa iyadii baa xataa la weydiinayaa oo fakan la oo Qurux Kudhiigle iyo Maariish saa maaragtay. Hadda waa arkayseen, iyada waa la weydiinayay oo waxa weydiinaya nin baa wuxuu weydiinayay Saajin iyo ninka la yidhahdo Qurux Kudhiigle, keebaad ku dari lahayd Misbaax? Su-aasha markii hore si fiican uga jawaabtay oo tiri anuu gabaraan dhalay miyaa mise wiilkaan dhalay baa la rabay inay tirahdo. Macnaha intaa waxa la xoqxoqayaa oo aad loo doondoonayaa, waxaa la rabaa, anigu saan u malaynayo, laba qof oo walaalo ah oo runtii wada shaqayn jiray oo shaqo ka dhexayn jirtay, oo xataa haddii xiriir dhex maray xiriirkoodu waxaan la ogeyn uu ahaa oo hoose, hadduu jacayl jiray uu iska ahaa, waxa uun loo daba wadwadaa uun waa in aakhirka la yidhaahdo ha nagu soo qaadin nacaladka nacaladku dhalay gabadhu ay tiraahdo ama Isagu uu yidhahdo ha nagu soo qaadin nacalad, ma garanaysa, ceeb uun baa laga sii qodqodayaa. Laakiin waa dad macnaha fahansan social mediaha, si kale oo farsamaysan bay uga jawaabaan oo aan turxaani ku jirin, xumaana ku jirin. Laakiin dadka weydiinaya runtii waxaan anigu haddaan saasoo kale laga yaaba inaan isu qaban lahayn, ma weydiiyeen, ma weydiiyeen. Waxay la ahaan lahayd wax ma aragtay aan munaasib ahayn, munaasib maaha. Laba qof oo walaalo ah hadday iyagu yidhaahdeen walaalaan nahay, walaalnimadooda maa loo dhaaf, maa loo dhaaf. Hal baa jirta, waa la isla jeclaa. Dadka social media caanka ka ah oo dhan, dadkii maaragtay xataa isqabi jiray oo laga yaaba inay kala tageen, waxaa arkaysaa Sharma Boy iyo Milyuun Maanka oo kale, 24 saac qof kasta oo soo qaata waa isla jecel yahay. Hal qof oo isla neceb xataa arki maysid, arki maysid. Marka dadna waa dad la isla jecel yahay, dadna waa dad la kala reebo. Marka waxaan islahaa labadaa qof laba qof oo la isla jecel yahay bay ahaayeen, laakiin haddiiba hadda ay yidhaahdeen war annagu walaalaan nahay, walaalnimadooda in loo daayo waxay kaga fiican tahay ma jirto. Arooskii adduunka horta wuxuu ka dhacayaa meesha la yidhaahdo Jabuuti. Saadiq John iyo gabar, maxaan idhahnaa miyow, laba madaxweyne isguursanaya, macnaha adiga laba madaxa bay isguursanayaan. Saadiq John waa xildhibaan, gabadhan waa gabar madaxweyne. Hahey, marka meeshaas madax badan oo Soomaalidii oo dhan baa tagtay. Arooskii ugu caalamisanaa aroos Soomaaliyeed buu noqonayaa. Waa scoor scoor, madax dowlad goboleedyo, cajaa'ib dowlado, kulli meesha waa la isugu tegey. Intii Soomaalida mateli jirtay oo dhan waa isugu tagtay halkaa. Waxaa meeshaa ka soo baxay janis baa waxa uga banaanaaday baa la yidhi Mrs Wall. Waa pointiga meesha keliya oo ma garanaysaaye, maadaama uu sodog u noqonayo Saadiq John, Saadiq Johnna ay iyada qaraaba yihiin, baa meesha waxaa laga soo xoqxoqay, waa meesha ugu dhow oo ay ku heshiin karaan. Bal waa eegi doonaa Mrs Wall oo iyaduna Somaliland si nabada uga degtay oo la soo dhoweeyey oo dhallinyaradeedii dee ilaa asxaab bay leedahay, asxaabteedii ay soo dhoweysay oo la yidhi madaxweynaha intii lala hadlay uu yidhi okay, oo halkaa heshiis ku raxmay.
Madaxweyne Qorqor hadda wuxuu taagan yahay airportka. Maanta dhan soo caay. Wiilka maxaano?
Macnaha
Fiirabo. Isku gaadinayno. Wili waa mao. Wili waay. Ay, waa ka baxa. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Isoo duceeyo, okay? Aniga diyaar soo noqonayno.
Ayin salaamaya, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam kulaa iyadaa isu jawaabtay. Madaxweyne Qoorqoor bay tiri aylaboorku ii taagan yahay, wuu isugayaa. Cajaa'ib, intaasay ka daba qaateen. Beentaan ma kugu socotaa adiga daawanaya fiidiyogan bay soo qoreen. Macnaha waa gabar ka mida shacabkiisa oo walaashiisa, miyuusan la hadli karin, miyuusan sugi karin, miyuusan soo dhoweyn karin? Waa sugi karaa, waana soo dhoweyn karaa, dhibna ma laha. Laakiin dadka waxay yihiin dad ma garanaysaayo nooca gabadhaani maxay leedahay?
Waxoogaa yaroo xayeysiin ah, ilma adeerayaal. Awalka hore yar yarka isguursan jiray moogtii Soomaaliya iyo Jabuuti, hadda madaxdiiba isguursanaysa. Waxaan ilaahay reer Soomaaliya, Haybada waa gabar qaali ah, waa gabar dheeman iyo luul ah.
Haybada miyaa la dhahaa gabadha? Maasha Allah, Haybada.
Waa hablihii laga bixin jiray kunka geela, ma aha boqolka geela.
Magaceeda u dhigmaba intaa.
Ilma adeerayaal, loo ilaaliya, haddii kale laba wadan baa madaxa isdaraysa.
Haybada.
Anaguna ma karna dee Soomaali dhexdeeda oo isku baaba'da kowdhe oona loogama baran haddaanu nahay Ciise inaan Soomaali ku duulano loogama baran. Intaa markaan kasoo dego, wiilkaba igama fogey. Waxaan leeyahay seedi, welcome to family, inaad irmacaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilma adeerayaal, markaan is xasuusto reerkan kasoo jeedo, gabdhihii laga bixin jiray kunka geela, markaan is xasuusto inaan isdaldalo wax yar baa iga dhiman. Salaamada waa isu soo daldalaya, anoo daldalan baan nii imanayaa salaamada.
Astaqfirullah alcadiim waatuubu ileyh. Macnaha masayr gabdhihii kunka geela laga bixi. War gabadha magaceedaaba iga gadan, Haybado, Haybado. Wallaahi waa Soomaali pure, Waa kelmad Soomaali ah oo aan innaba caadi ahayn. Haybad ma maqli jirti? Haybad gabadhan waxaa la yidhaahdaa haybado. Allah isku barakeeyo, arooskii isku waara, isku barakooba, isku barwaaqooba, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Ilaahay ha isku barakeeyo. Kolba ummad badan baa isugu timi, madax badan baa isugu timi, laakiin gabarey walaashay waxaan leeyahay erey gefa lama yidhaahdo. Waan baxayaa, waa isu soo deldelay. Waa sax gabdhaha in ay berigii hore 1000 laga bixin jiray, 100 halaad iyo baarqabkoodii iyo qori laga bixin jiray, sharaf noocaasi ay jiri jirtay waa jiraan. Maantana qaar badan oo dee gabdhaha Soomaaliyeed 1000 baa sheegtay, xayawaan weeye, 1000 geeli waa xayawaan dee, waxay u qalmaan kumanaan bay u qalmaan. Marka adiguna ha isdeldelin, erey gafana insha Allah hadhiina. Ismaaciil Aarka wadaadka Shiikh Dushaabay kaadisaa shushubta shanbay kaab. Madax buu la saaran yahay Taliya Mungaab iyo dad meeshaan waxa weeye waa la isugu tegey madaxdii Soomaaliya oo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah, madax baa la saaran, madax. Ismaaciil Aarka hartashaabay karisaa shushubta shanbay kaabtaa, alaabtii noocaas ahayd buu aad ugu soo caanbaxay. Ninkii waa naaxay, isaguna waa isbedelay. Ugu dambayn bal dhiilo dhegeysta.
Waar inta xun baa duubtaa, intaa duubta wanaagsan.
Inta wanaagsan.
Intaa duuba wanaagsan, intaa yaraa bal duubta, diyaar ma tiidin?
Ha, come on.
Naftayda darendhaba kugu daydayayso darta intaa nagu raqad dartaa dheelmanayse haddaad diidilay shalay sowma noqdeen duuban haweenka doorbiday mariyay sowmaan ogeyn door aan haweenka doorbiday dhamaystiran.
Maasha Allah. Ah, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah isku barakeeyo. Ma garanaysaa, inta xun baad duubataan buu ku leeyahay, inta wanaagsan duubta.
Waar inta xun baa duubtaa, intaa duubta wanaagsan.
Heesta bilowgeeda.
Intaa duuba wanaagsan, intaa yaraa bal duubta, diyaar ma tiidin?
Inta heesta bilowgeeda.
Naftayda.
Naftayda adaahin qaaro habli kale aan kaaray. Cajaa'ib, heestaas ay igu soo dhacday. Anigu kaa helay hubaale, hubsana ma ilahaysaa. Mise waan hadraaya gudcurban. Cajaa'ib. Labadaanna waxaan leenahay isku waara. Arooskaas cajaa'ibka ah, madaxdii Soomaaliyeedoo ka qayb gashay, sharaf iyo karaamay huwan yihiin. Aroos sharaf la weeye. Haybado magaceedaa gabadhu waa iga gadan yahay. Ninkaana Saadiq John, Johnkaa ka reebo, Saadiq waa magac sharaf badan isaguna waa yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabadiino iyo weliba nooli kulantay.